Asxaabta Waaberi Media, ku soo dhowaada sheekadii Libin Jeceel, qaybteedii 19aad. Falis farxad ayay joogtay mar haddii uu Rabbiga ku simay in ay laba habeen cabsi la'aan saaxiibkeed kulmaan, waana ay ogeed in habeen dambaba ay u bilaaban doonto cabsida mar haddii Qadar uu soo laabanayo berri gelinka dambe. Waxaa jirtay in habeenkaas uu Yaasiin mar kale ku soo qaaday Falis hadafkiisii habeen hore ay ka diiday oo uu weydiiyey wax ay ka odhanaysa, walow Falis ay mar kale diiday. Haddana habeenkaas markii ay soo saaxatay oo cid kasta ay sariirteeda tagtay ayay Falis hadalkii u sheegtay Yasmiin. Falis ayaa tidhi, "Yasmiin, ma og tahay in ninkii Yaasiin ahaa uu habeenadan uu mawduuc cusub igu keenay oo aan ebed ku fikirin?" Yasmiin ayaa soo booday oo tidhi, "Oo muxuu ku yidhi?" Yasmiin ayaa soo booday, waxay tidhi, "Oo muxuu ku yidhi?" Falis oo yaaban ayaa tidhi, "Waxa uu ii leeyahay aan ismehersanno." Yaasmiin oo markii ay warkaasi maqashay sariirta ka soo booday ayaa tidhi iyadoo huleelsan, "Aan ismehersanno aa naayaa, maxaa tidhi adigana?" Falis ayaa ku jawaabtay, "Isdeji abbaayo, maxaad sidaan oo dhan ugu qaylisay?" Yasmiin oo arrinkii la yaaban ayaa tidhi, "Maxaan u qaylin waayey? Ma wuxuu rabaa inuu reerka kaa gooyo? Aniga markii hore kuma qanacsanayn, waxaan ku dhihi lahaa ninkaa iska moos abbaayo." Falis oo arrintii ka dhadhagsan ayaa tidhi, "Mawduucaas oo dhan ayaan iska moosay, waana u sheegay inaanan samaynaynin. Maxaa kale? Cabsida iska daa, anigoo ilmo ma ihi, wax walbana waan ogahay abbaayo." Yasmiin oo isdejisay ayaa tidhi, "Wallaahi aadan waxba ogayn, jaceylka ayaa dhaadhaan kaa dhigay, waana hubaa inuu mar kale ku sasaban doono." Falis ayaa dhoola caddaysay, "Haddii aan ogaan lahaa in sidaan oo dhan aad u xanaaqaysa, maba aan kuu sheegeen sheekadan." Yasmiin ayaa tidhi, "Imaqal abbaayo, aniga walaashay igu weyn ayaa tahay, ninkan wax kale waa uu keenaa, wallaahi naftaada xitaa uguma kalsooni qabo. Ma og tahay in guurka aan ehelka barakaynin in Ilaah uusan barakaynaynin? Marnaba ha ka oggolaan inuu ku meherxado abbaayo." Falis ayaa ku jawaabtay, "Abbaayo, waxaas oo dhan waan ogahay, mana dhici doonto." Sidii ayaa lagu kala seexday. Haddana Yaasmiin dhinaceeda sariirta waa uu qaban waayey habeenkaas oo cabsi hor leh ayaa ku timi, waxayna ka cabsi qabtay in Yaasiin mar un uu ka dhaadhiciyo fikirkiisii, markaana uu la baxo, waana ay hubtaa in tani haddii ay dhacdo Falis iyo reerka ay gacanta bidix isku salaami doonaan. Falis qofteeda taqaana ayay ahayd. Maalinta way ogeed in xilli kasta reerka ay soo geli karaan. Ilinka kama aysan tagin, sidii la filaayay ayayna gelinkii dambe soo laabteen. Isku dhicii Qadar iyo Falis weli isma aynan hadal qaadin, oo ahaa qofka ka qalbi jilicsan Falis. Inuu u yimi ayuu ku yidhi, "Abti, Ilaaha u naxariisto," walow aysan si wacan salaantii kaga qaadin. Falis qof fikirka ka qabsaday ayay ahayd, sidii ay nafteeda ku waansatay ayay yeeshay, oo xitaa bannaanka guriga oo inta badan hablaha xaafadda ugu yimaadaan ma aysan soo fadhiisan, oo shaqada haddii ay dhammayso waxa ay geli jirtay qolkeeda iyo inta badan teleefonkeeda ayayna isku mashquulin jirtay. Yasmiin iyo Mursal xidhiirkoodii wax isbeddel ah kama uusan muuqan, waxaana ahayd xidhiir isxushmad oo keliyah ku salaysan. Ileen Mursal qof xushmad u haayo oo keliyah ayay ahayd Yasmiin, oo wax jacayl ah uma aysan qabin. Waxa uuna aaminsanaa in xushmadda ay jacayl isu beddeli karto maruun. Aadam isaga intaa war ayaa uu ku nudnudi jiray oo uu odhan jiray, "Xidhiirka aan magaca lahayn yuusan kula tagin, gabadha rajo been ah ha gelin oo runta u sheeg in aadan jeclayn." Haddana Mursal kama dhagaysan, balse caawa Mursal waxaa sheeko ula tagay Yasmiin oo doonaysay inay wax badan ka ogaato nolosha gaarka ah ee Mursal. Dhegaystayaal, la socda qaybta 20aad ee sheekada Libin Jeceel.